Iyadoo muddooyinkii dambe gobolka Galgaduud uu ka socday abaabul xoogan oo ay wadaan ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka, islamarkaana ay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolkaasi, ayaa maanta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kuwo ka tirsan waxa ay gaareen deegaanka lagu magacaabo Bulucle oo ka tirsan gobolka Galgaduud, kaasi oo u dhow deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud. Xildhibaanada iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan xukuumadda madaxweyne Qoorqoor ayaa halkaasi tegay, waxayna goobtaasi kula hadleen saraakiisha iyo ciidamada deegaanka iyo kuwa militariga, waxayna ugu mahadceliyeen sida ay u wadaan dagaalka ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Qaar ka mid ah xildhibaanada warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in markasta ay garab taagan yihiin ciidamada dowladda, islamarkaana meel kastoo ay tagaanna ay ugu tabadegi doonaan.
Shabaab gabalkaas sii dhacaya waaye maanta in laga faa'iidaysto dadka diyaasbarada ah. Dadka reer Galmudug waa lagu yaqaanaa dad lagu yaqaano dhiiranaan iyo cadowgii markaas ka soo horjeeda inay iska celiyaan ayaa lagu yaqaanaa. Maanta cadowgaana cadow ayaga gaar u ah maana, waa cadow ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo adduunka dhanba noolaha ku nool cadow u ah, si gaara Soomaaliya ugu ah. Marka reer Galmudug waxaan leenahay madaxweyniyaa indhax fadhiya ummaddii Soomaaliyeed oo dhan, hadday maaragtay mas'uuliyiin lahaayeen, xildhibaano, senataro, wasiiro, madaxweyne state, taliyaha hay'adda nabad sugidda, wasiirkii gaashaandhigga, dhammaan talisyadii kala duwanaa Galmudug ayay u joogaan operationkeeda. Maanta waa loo soo wada joogaa. Shabaab adinkoo qofna intaas in la joogin ayaad maarata deegaanadeennii aad maaragtay qaar badan oo ka mid a aad ka ceshateen iyo deegaanada ugu muhiimsan. Kuwa dhimanna waxaan leenahay reer Galmudug, walaalayaalow, ha loo istaago.
Waxaa maaragtaaye maanta meeshaan ugu nimaanay ciidamo deegaanka uu leeyahay oo ilaa iyo dhowr boqolah oo u diyaar ah inay cadow iska celiyaan, horeyna hadda uga saartay, horena dhulkooda uga difaacday, haddana diyaar oo inay difaacdaan. Annagana waxaan tusinayna dhiirigelin inaan garab taagannahay, ay maaragtay inay dabka noogu jiraan oo dhiiggooda noo huraayaan, ee dhiigga ay huraayaan annaga aan hoteelada ku jiifna iyo meelaha kaleeto aan u sheegaynay. Waan ku qasbannaha wiilasha dhiiggooda noo huray annagana inaan wakhtigeenna iyo dhaqaalaheenna aan gelinno oo u hurno oon garab istaagno. Maanta deeq la soo gadayaa jirtay oo xoolo geeloo afar halaad ay ka mid aheed oo la keenay, afar neef aan dhehe. Marka afartaas neef oo geelana waa wareejinaynay, garab istaag joogtaana waa u muujinaynay. Reer Galmudug jaaniska ay haystaan inay ka faa'iidaystaan ciidamada reer Galmudug ama dadka deegaanka reer Galmudugna waa u sheegaynay.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.